بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa hortaagan ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay mashaakilaadka iyo borobaleemada dhexdeedna yaalla, yaa sababaya, ayaa ka dambeeya, iyo caafimaad darrida yaa sabab u ah oo yaa ka dambeeya. Waxaas oo dhan waxay soo hoosgelayaan horumarka qofka. Marka maxaa yeelay qofka markuu hormaro ayaa bulshadana ay hormaraysaa, markaasaa meel fiican la gaaraya. Marka shayga ugu horeeya waa qofka horumarkiisa maxaa hortaagan. Waxaanu soo sheegnay horumar, waxaanu dhahnay meesha qofka hadda uu joogo adduunyo aakhiraba inuu ka dhaqaaqo uu ka hormaro meel meeshaan inta in ka fiican inuu usii aado, yaa ka hortaagan inuu qofka hortaas aado? Mashaakilaadka iyo barbaleemka horumarka kharribaya yaa sabab u ah? Waxaa kaloo aan soo sheegnay caafimaad darrida yaa sabab u ah. Intaas ayuu mowduuceen ahaa. Waxaanu ka soo hadalnay horumarka, waxaan u qaybinay labo. Mar walba waa naqtiiminaynaa oo si qofka u ogaado. Horumarka wuxuu u qaybsamaa labo: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Horumarka adduunyana waxaan u qaybinay labo: horumar qofka ka muuqdo oo la arki karo iyo horumar aan ka muuqanin oon la arki karin oo gudihiisa ku jira. Horumarka la arki karo waa afar: dhaqaalihiisa inuu hormaro, waxa waaye aqoontiisa inay hormarto, oo maxaan ku idhaahdaa, aqoontiisa inay hormarto, tarankiisa inuu hormaro, muuqaalkiisa inuu hormaro. Afartaasina waxaa lagu yaqaanaa horumarka qofka muuqda. Waxaa kaloo jira horumarka qarsoonna waa afar. Waxa waaye qofka inuu isku kalsoon yahay, kalsooni, iyo qofka inuu go'aan, waxa waaye caatifadiisa ama laablakaciisa inuu maamuli karo, iyo qofka inuu marka uu go'aan qaato inuu go'aankiisa uu go'aan qaadan karo. Waxaa u dambeeya qofka wixii loo sheegay inuusan la boodin oo uu iska hubsado. Intaas markii aan ka soo baxnay, waxaanu soo sheegnay mashaakilaadka dadka dhexdooda yaalla. Waxaa la yidhaahdaa ummadda waxaa indho u ah culimada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo maxaanku idhaahdaa ganacsatada iyo culimada iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahaniinta iyo wixii la mida iyo dadka inta hortaagan ayaa indho u ah. Intii indhaha u ahayd ayagaa qoorta iskugu jira oo isku mashquulsan, ummaddii kale cid u maqan male, ayagana mashquulkaasi dhibkaas wuu haystaa. Kulligooda waxaan ku soo aruurinay waxaa sabab u ah cadowga qofka gudihiisa ku jira. Cadowgaasina waa saddex iskaashatay oo magac baan u bixinay. Saddexda iskaashatay waxay qabtaan waxa waaye shaydaankii weynaa oo ummadda oo dhan inuu baadiyeeyo rabay, iyo qariinkii jinniga oo wakiilka u ahaa, iyo nafta annaga nagu jirto. Saddexdoodii iskaalmaysiga iskaalmaysteen ayaa waxa waaye waxaa loo bixiyey axwaal. Axwaashaasiyaa marka waxa waaye qofka dadka ku ciyaaraysa oo dadka ay maxaabiis u yihiin oo u xirxiran yihiin, inay fiyoow yihiin isu arkaysaa, laakiin dadka badankooda ma fiyoowa. Waxaan soo sheegnay axwaashaasi waxay isticmaalaysaa afar oo ha ka bilaabata: hadalka aan ku hadlayno, hurdada aan hurdayno, hunguriga aan cunayno, hawada nagu jirto. Waxa waaye intaasay adeegsadaan. Waan soo sharaxnay casharadii kuwaan ka horeeyey.
Ayaanu ku sharaxnay. Marka waxaan dhahnay mashaakilaadkii iyo caafimaad darradiiba cidda ka dambaysa ay waxaan soo sheegnay inay axwaasha tahay, siday u adeegsadaanna afartaas ha'na waan soo sharaxnay. Waxaan haddana u gudubnay horumarkii inaan tafsiirino. Waxa waaye, sidee buu axwaasha ay u hortaagan tahay? Waxaan soo sheegnay horumarka adduunyo waxa waaye daahiran wa baatinan. Qofka daahirkiis waxaa ka muuqda, waxaan soo sheegnay qofka inuu xagga dhaqaalaha uu ka hormaro. Cadowga qofka gudihiisa ku jira mar walba wuxuu ku dadaalayaa qofka inuusan dhaqaalo yeelanin. Maxaa yeelay, dhaqaalo waxaa lagu yeeshaa qofka in uu shaqeeyo. Shaqada ha ahaato shaqo uu dad u shaqaynayo, mishaar ka qaadanayo, ha ahaato shaqo oo asaga iskiisa u shaqaysanaya, ha ahaato shaqo ay dad wada wadaagayaan oo shirkad iyo wixii la mid ah iyo iskaashato wixii rabna ha ahaato. Shaqadaasi horta marka ugu horeysaba waa looga dhegan yahay. Axwaashii ma ogola qofka inuu wax soo saarto. Dhinaca kalena, haddii uu qofka wax soo saarto, inuu wixiisi uu dhaqaalaysto, dhaqaalo u haro, meel u dhigmo, axwaasha ma ogola. Mar walba waxay ka shaqaynaysaa barbaleemo iyo mashaakilaad ama cudurro iyo balaayo oo dhan oo axwaashaasi ka shaqaysay ayuusan qofka dhaqaalo uusanba la yeelanaynin. Taasna waxaa la yidhahdaa xagga dhaqaalahana axwaasha sidaas ayay ugu ciyaaraysaa dadka. Waxaa kaloo haddana ku darsanaynaa xagga aqoonta. Qofka aqoon inuu yeesho, horumarka daahirka qofka laga garanayo waayo. Qofka horumarkiisa daahirka laga garanayo waxaa ka mid ah aqoonta. Qofka inay aqoontiisa ay ziyaado oo aqoontiisa ay kor u kacdo. Aqoontana waxa waaye qofka mar kastaba waxa waaye culeys waxaa laga saarayaa in uusan waxba baranin. Haddii uu wax bartana, inaa wixii uu bartay oo howlgeliyo oo ku shaqeeyana waxa waaye aqoonta, aqoon diineed, aqoon maadi harta haato, gaar ahaan weliba aqoonta diiniga waxaa qofka ula xiriira qofka marka uu baranayaba inuu waxa waaye axwaasha meeshaasay kala bilaabaysaa iyo ujeeddada uu u baranayo waxa waaye ujeeddo oo adduunyo keliya ku eg ayay, maxaan ku rahda, ay ku qalqaalinaysaa, si uu qofka cilmigii iyo diintii uu baranayay uusan ajarba uga helin. Ajarkii si looga qaso, ajar la-aan uu u noqdo, niyada marka horeba lagaga ciyaaraya. Haddii mathalan qofka oo niyadiis ay wanaagsan tahay oo waxbarashada ujeeddada u baranayo inuu Ilaahay raalli ahaashidiis uu ku gaaro u baranayo, marku uu barto waxaa haddana looga dhegan yahay waxa waaye wixii inuu ku camal falo. Axwaashii ma ogola wix inuu ku camal falo. Wax walbaba wixii uu sheegaya cagsigeeda ayuu samaynayaa. Marka waxaa leeyahay waxaa sheegayso iyo waxaad samaynayso isma laha. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu asagana waxawaaye inuu toosan yahay, meesha ka socotona ma garanayo, inuu toosan yahay inuu isu arkaya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qofka intaas oo dhan markuu soo dadaalo oo wax walba uu qabsado oo dhinac kastaba, haddana waxaa looga dhegan yahay wixiisa ikhlaaska, wixii in laga buriyo. Cadowga gudahaaga ku jira marba wuxuu jecel yahay waxa waaye inay wixii aad aadan baranin, haddaad baratana si xun aad u barato, haddaad si wanaagsan aad u baratana inuu wixii camalkii aadan ku camal falin sidii looga talagalay aad ugu camal falin, haddii aad ku camal fashana inuu kaa buriyo oo ikhlaaskaagi inuu dhaawaco ayay ka shaqaynaysaa axwaasha. Marka in cadow kugu gudahaaga ku jiro oo cadow bannaanka kaa jiro inuusan jirin qofka inuu ogaado waayo. Midda afaraad, midda saddexaad oo qofka horumarkiisa lagu garanayo waa xagga, maxaan ku dhahdaa, taranka waay. Qofka inuu wax dhalo. Tarankana waxa waaye cadowgaaga gudaha ku jira waxa waaye wuxuu qofka kala dagaalamaya hadduu xagga dhaqaalaha ay u hagaagto, hadday aqoonta u hagaagto, xagga taranka ayaa haddana qaar looga fadhiyaa oo aysan ay ka dhaqaaqi karin. Oo maxaa waaye qofka inuu tarmo waxaa ka horeysa inuu guursado. Waxa waaye guurkii ayaa qofka lagula dhegan yahay. Marka waxa inuu guursadaba culeysay ku noqonaysaa. Wax kastaba waxaa la leeyahay wax la guursado oo wanaagsan meeshan ma yaallo, rag ha ahaado ama dumar ha ahaadaba. Macnaha wakhtigaani wax la aamini karo, la guursan karo oo fiican oo guri lagu aamini kara mal ayuu leeyahay. Xoolana waa haystaa, aqoon inuu haystaa dhici karta, laakiin uu guursanayn. Guurkiia marka waxa waaye axwaashii waxay u qurxinaysaa, ayay ka hor keenaysaa inuu guursadaba. Markaasa waxaa leeyahay waxa waaye gabdhahani way wada kharibmeen, waxa waaye gabdhihiina waxaa leeyahay wiilal fiican male, way wada hallaabeen. Marka meesha maadaama aan waxba jirin, waxa waaye wax la guursada meesha ma yaalo. Waxaa laga yaabaa in qofka laga dhaadhiciyo haddana in la yidhahdo magaalada waxaa ka fiican miiga inaad gabar ka soo guursato. Gabdhihiina meelaha joogana waxaa leeyahay Africa iyo meelahaas haddii wax fiican laga soo helayo inay soo guursadaan. Markii haddana waxaa soo baxaysa qofkii haddaad guursato, haddana meeshii haddaad keento sidii le sooma noqonaysid, iska badaa. Marka qofka horumarkiisii xagga tarankana waxa waaye waxaa laga haystaa caqabadaas ayaa ku jirta. Waxa waaye waxaa kaloo jira waxyaabaha kale oo qofka oo tarankiisa lagula dagaalamayo. Waxa waaye waxyaabo badan baa wareer ayaa la gelinaya, buufisaa la gelinaya weligiisa tii meeshaan meel kale ka fiican. Maxaa yeelay tii hawadii, horumarkii hawada iyo tan waa isku xiran tahay. Marka qofka mar walbaba tiihaas ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano inuu gaaro uusan guursanin. Oo waxa waaye marka intaas marka waxa waaye waxaa laga hortaagan yahay qofka horumarkiisii muuqaalka ah, horumarkiisii waxa waaye aqoontii, horumarkii maxaan ku irahdaa oo tarankii, horumarkii oo waxa waaye aan soo marnay oo qofka lagu garanayo waxa waaye aqoontiisii iyo tarankii iyo waxyaabihii kale. Tii waxaa u dambaysiinaynaa muuqaalkiisa qofka, waxa waaye inuu hormaray muuqaalkiisa, inuu maxaan ku irahdaa uu fiican yahay ayaa la garanaya. Muuqaalka ayaa qofka lagala dagaalamaya. Marka muuqaalkana qaabka loola dagaalamayo, waxaad arkaysaa qofkii waxa waaye da'diisii da'aan waxa waaye waxa da uusan u qalmin inuu yahay, oo isagoo dhan xagga muuqaalka lagala dagaalamay, ousan qofkii muuqaalka waxa waaye waxyaabaha waxa wuxuu u qaybsamaa qofka inuu hadduu caato yahayna xoogaho cayila, hadduu cayilkii ziyaado yahayna hoos u dhiga horumarkii waaye. Marka qofka waxaa lagala dagaalamayaa xagga muuqaalka. Dhallinyaradeenna waad aragtaa hadda dadka waaweyn oo dadka waxa waaye asagoo 30 jir, 50, 60 jir u egyahay, waxa waaye axwaashaas ayaa ka shaqaynaysa qofka inuusan xagga muuqaalka uusan ka qurxoonin, uusan labisanin, uusan ishagaajinin. Waxa waaye qofkaasi dhinacna waxaan dhahnay waa il ayaa ku jirta, isha iyo axwaashana waa isla mid oo isku nooc bay u shaqeeyaan. Marka qofka markuu axwaalaysan yahay, waxaad arkaysaa dhallinyaradeeni waxa waaye inaad kulligood inay wada waalan yihiin ayaad moodaa. Maxaa yeelay qofka waalani waxyaabaha calaamadihii lagu garanayo waxaa ka mid ah ma shallaysanayo. Waxa waaye raggi waagi hore waxaa lagu cay jiray ma shallaysta waaye kane. Hadda shalladiyaaba lagula dhigay inuu qofka shallaysto, timihiisa quruxsado ayaa loo yaaba laga hortaagan yahay. Foolxumada waxa waaye aad adiga aad kula muuqato, asaga waa loo qurxiyeyba. Timihiisa markaad aragto waxaa soo xasuusanaysaa kaannahu ru'uusu shayaatiin ayaad moodaa. Dhar jeexjeexan ayaa la wataa, waxa waaye sarwaalkii ayaa ka dhacaya, kor ma loo qaadayo, waxa waaye waa sii socdaa. Waxaas oo dhan axwaasha ayaa qurxinaysa. Waxaan adiga kula fooxun asaga way la qurxoon tahay, maxaa yeelay axwaashiisa ayaa waxay kala dagaalamaysaa xagga muuqaalkiisa, wax laga tegey oo la nacay inuu noqdo. Marka qofka aad annaga intaan hadda noo muuqataay, qofka waxaa lagala dagaalamayaa horumarkiisii muuqda, xaggii dhaqaalihiia qofka lagala dagaalamaya. Axwaasha ma ogola qofka inuu dhaqaalo yeesho, hadduu dhaqaalo yeeshana inuu wax keedsado oo wax diyaarsado, wixii oo dhan waa lagala dagaalamay. Weligiisaba qutulyoon ayuu ku jirayaa. Haddii kalena waxa waaye hawo waxaa lagu ridayaa meeshuu joogo meel ka daran, meel ka fiicana jirta intii la yidhahdo, shaqadiisana laga burburiyo, oo waxa waaye weligiisa aas aas unbuu ku jiraya. Markii xoogo wax u hagaagaanba haddana waa laga burburinaya, wax kalaa lagu furaya. Waxaas oo dhan cadowga gudahaaga ku jiro waaye. Adiga markaad leedahay aniga cadowgay hebel baa cadow ii ah, waxa waaye reer hebel baa cadow ii ah, aad ku mashquulsan tahay, cadowgaaga guduhu kuugu jiraa, cadow kale ma jiro, waa cadowgaaga axwaal waaye oo Ilaahayna kaaga degay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Cadowgaasi aan horumarka adduunya, horumar aakhirana aan noo ogolayn, horumarkii adduunyadana waxyaabihii lagu qofka lagu garanayo daahiran waxa waaye sida loogala dagaalamo aan aragnay, horumarka xagga gudaha oo qofka Gudihiisa waxyaabihii kalsoonida iyo waxa waaye go'aan qaadashadii iyo waxyaabaha caatifadiisa inuu xukumo iyo wixii loo sheego waxa waaye inuusan la boodin. Waxa waaye horumarka xagga gudaha oo qofka markuu ka gaarana horumarkiisa daahirkiisa lagu arki karana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaabka cadowgeena gudaha noo dhex fadhiya oo gudaheena ku dhex jira, qaabka horumarka gudaheena ula dagaalamayana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.